Sultan. Saaxib.
Warshood igu gaadhay kaamiradaas hey.
Jarmalka shakee.
Jarmal ah.
Ha.
Miyay iyagu garan waayeen wiilkan Soomaaliyeed ee yacni dhaqanka iyo diinta iyo afkuba mideeyey inay yacni showga u qabtaan oo ay kala kiciyaan oo Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar labaad iyo walaalkin Aaryar oo idila. Haddii aad ku xusubtiin kanaalka, sidii inoo caadada ahayd, subscribe, like, share, comment. Sidoo kale haddii muuqaalka yahay mid dee ku cajab geliyo, isagu yaa ahaayo ha un yar kusoo jiitay, dee like teeraa kan taala magarasa inaad dhac ku siisa iska yar wacnaa. Sidoo kale gambaleelka yar halkan yaala, dee markaad subscribe saartaa ilaa windaysna khayrkaas raacso nacalaa shaydaan ku yaale. Okay, waad mahadsantahay haddii aad hore noola sii joogtay oo kamid tahay asxaabta ku xiran Aaryar YouTube. Waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ee kommentiyada quruxda badan iyo fikradaha quruxda badan aad nagula soo wadaagtaan. Waxaan idin leenahay sharaf iyo ciisiyo karaamo ku noolaada. Si kastoo ahaataba, caawa waxaan nooyahay waxa weeyaan muuqaal ku saabsan fanaanka legendka Soomaaliyeed, inanka keliya timka Soomaali leedahay. Dabcan fanaaniinta dee iyaa aan isleeyahay waa heer caalamiya, isaga iyo dhowr fanaan oo anigu dadkaan dee isaga aan isleeyahay waa dhowr fanaan Soomaalida uga cadcad ayuu kaalmaha koowaad iyo kaalinta labaad iyo saddexaad iyo wax uu ninkan ku jiraa. Si kastoo ahaataba, fanaankaas waxa weeyaan fanaanka Suldaan Seeraar. Sidoo kale magaciisa saddexaad Suldaan Seeraar Guhaad. Markii ugu horeysay uu qaaraddaasi Yurub tago, wuxuu tegay markii koowaad dalkaasi Denmark, Copenhagen ayuu showgiisii koowaad ku qabsoomay, sidaan muuqaaladii ku horeysay aan kusoo baahinayba. Showgaasi waa show superhit oo yacni dad badan kasoo qayb galay. Kastoo ahaataba, showgaasi ku xigay oo loo ballansanaan ku qabto Jarmal ayaa waxaa ogeeday inuu yacni mid noqday fayla oo failgaroobay, sidaan muuqaaladii ku horeeyay aan kula soo wadaagnay. Si kastoo ahaataba, showgaasi oo aan yacni wax muuqaalaa laga hayn iyo siduu yacni u baaqday iyo markii showga lasoo galay carqalada timi ayaan insha Allah bal isul taagi doonaa. Si kastoo ahaataba, bal marka koowaad muuqaalka, saaxiibayaal, aynu soo wada daawane, ila soo eega.
Bal fiiri, waa fanaankeenii Soomaaliyeed Sultaan Seeraar oo dhallinyarada Soomaaliyeed ugu fafakanayaan. Annaga oo hore u aragnay fanaaniin kale Soomaaliyeed oo dhowr ah in lagu dhibaateeyey dalkan iyo Jarmalka, haddana waxaad aragtaan waa Suldaan Seeraar oo lagu dhibaateynayo dalkan iyo Jarmalka.
Waad wada aragtay ma filaya, saaxiibayaal. Waxa weeyaan Sultaan Seeraar oo laga hahayo rag feedho intaa laaleegiin. Ninkii la odhan jiray Mark Henry, ninkii garanan baa garanaya, masaaracada ciyaari jirto garamaysa. Isagii markay Big Show ringkay kusoo boodayaan, ringku dumayay, xabadii mid leeg baa laga haya oo laleeyahay yacni wallaahi bilaahi yo talaahi. Waxaan leeyahay Sultaan Seeraar, sadaqa kugu baxsatee. War waxaan leenahay niyow, ninkaasi bunya solo sameyso, ninkaa haddii lagugu soo dayn lahaa meydkaaga laba cad buu ka kala dhigi lahaa. Laakiin waxaan la yaabanay, saaxiibayaal, sababta ugu weyn ee yacni kaliftay, waayo ma laba qof Soomaali ahayn, Suldaan mana Soomaali ahayn, kan laga hayana mana Soomaali ahayn. Yacni maadaama fanaan Soomaaliyeed yahay oo yacni weliba fanaanta Soomaalida ugu cadcad yahay, uu loo baahan yahay yacni in kastoo uu weliba qaaradiisi isagu uu marti ku yahay, uu yacni ninkan kale uu Jarmal joogaba, si kastaba ha ku jooga ama yacni qaxoontiyo kaam ha ku jiro ama se sharci hayste oo yacni dalka ha ka mid ahaadee, maanu nin Soomaali ahayn oo dhiigku midayn oo diinta Islaamka midayn oo magaca Soomaali midayn oo dhaqanku midayn, siduu wax ka noqday talow? Bar waa sababta ugu weyn ee la isweydiinayo. Wiil Soomaaliyeed oo yacni asxaabtiisa iyo taageerayaashiisa iyo fanskiisa u yimi si uu entertainment ama madadaalo ugu sameeyo, maadaama isagu uu ka fudud yahay taageerayaashiisa oo aanay 100,000 oo qof oo taageeri aanay meel kuugu iman karin, oo inaad adigu yacni booqato oo aad adigaa de keliga personal moogta shakhsi adigaa. Ninka fanaanka iyo ninka abwaanka waxa weyn dhiban yihiin. Waxaa loo baahan yahay inay fanaan inay shacbiyadooda ama basha taageerayaashooda ay qanciyaan oo hadba meesha joogaan ay ugu tagaan. Maadaama uu isagu intaa gartay Sultaan Seeraar, uu yani weliba showgan yahaa ama socdaalkiisa qaaradda Yurub uu ku maraya ahaa mid riski iyo dhibaato badan kasoo gaadhay, yacni Ilaahay kasoko waxa la garab qabtay oo gacan door la ka geystay DJ Subeer, kaasoo aynu hore uga soo hadalnay, laakiin mar raba inaan ku noqdo. Haddaba maxaa kalifay yani muuqaalada noocan oo kale in baraha bulshada lagu baahiyo? Sidoo kale maxaa kalifay yani in yani heer dagaal iyo gacan ka hadala ay gaadho? Sidoo kale mas-uuliyiinta ama mase jaalidaasi ku dhaqan Jarmal miyay iyagu garan waayeen wiilkan Soomaaliyeed ee yacni dhaqanka iyo diinta iyo afkuba mideeyey inay yacni showga u qabtaan oo ay kala kiciyaan oo se yacni xitaa qabanqaabada iyo security-ga iyo amniga ay qayb ka qaateen? Xagee Soomaalinimada qabtay? Aawe dhiiggii Soomaalinimadu? Aawe damiirkiini, maskaxdiini iyo garaadkiini? Maa la gatay, reer Jarmalow? Mise dee yacni weli alaana qof saaxiib yalaan idinku yara xaroode mala islaamaaba idin korsado, yacni waxaaba tiimbaba dad baarseedoo dad kale ku dulnool. Anugu xataa aan waan la yaabanahay, yacni wiilka yare 17 jirka aa garanaya qofka yacni dal shisheeye uga yimi si uu show u qabsado ama uu yacni asxaabtiisa u raaligeliyo, soo dhaweynta iyo kalgacalka uu mudan yahay. Idinku sidee waxayd ka noqdeen? Waa wallaahi waa mid isweydiin mudan. Si kastoo ay haataba, saaxiibayaal, muuqaalka waa muuqaal dareenka bulshada ama se shucuubta bulshada aada u geligelay. Waa wana wax laga xumaado, aragtideedana inaga ilama fiicno. Qof kastoo aqliga saliimka ale, yacni saaxiibul aqligana, muuqaalkan waa muuqaal ay ka tiraanyoodeen oo yacni ninkan laga hayo xitaa sometimes waa codkiisa waa famous, cidina garan waayi mayso codkiisa meesha wuu ku jiraa. Miyaad adigu, Mustafa, garan weyda, saaxiib, inaad yacni door xalala ka geysato, yani maadaama qof magac iyo maamus kula tahay yani dadka jaaliyadaasi reer German? Si kastoo ahaataba, showgan wuxuu noqday mid failgaroobay. Sidoo kale Sultaan Seeraar waxaa kasoo gaadhay yacni dhaawac iyo dadku qaar sheegayaan. Si kastoo ahaataba, dagaal iyo gacanka hadal baa loo geystay. Intaan waxaan leenahay anagoo Soomaalida ku garab taagan, inkastoo aanad ahayn dadkii aad hostage ka hoydan, yacni martida aad u hayd, laakiin mar kastaba yani anigu Hargeysaan ku joognaa, Hargeysa waan kusoo dhaweynay, waad ogsoontahay showyo qurux badan inaad ku qabsatay, aan hilyahooda kula garab taaganahay. Yani fanaan kastoo Soomaaliyeed oo yani meesha aan ku suganahay joogana, xaqiiq xaqiiq fadhigaan uga kacan waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale kaalin laxaale ayaan barnaamijka ama showga wato aanu qayb ka qaadanay. Kasta haataba, saaxiibayaal, intaasna caawada la wadaagayay. Aad iyo aad baad mahadsantahay markasta adduunka aad ka joogtaan. Waxaad leeyahay fikirkiina iyo aragtidiina waa noo muhiim. Waxaan jeclaan lahaa yani haddii aad kanaalka ku cusub tahay inaad subscribe nagu dhiirigeliso, sidoo kale wixii fikriya aragtiya isla commentiga hoose nagula wadaagto. Gambaleelka yara halka yaala ama jiliska sida taqaanaana iska saarta lacagda ku qormaysa. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.